Muslim ummadana Maxamed waxna siiyaan yariiska oo iida dhashay guri xaafadda ah. Islaan aan derisnahay meesha waxaa xaaqaya beesada bisha oo ijaarka lahaa $5 waayo iyada naga bixiyaan. Oolna ma ahaan iidan biili jirtay. Wallaahi waxaan u sheegi lahaa inay ila soo hadasho, ila soo ogaato oo aan arkaba horta muuqaalkeeda aan arko, kadibna Ilaahay ii keeno ii timaado. Adna Ilaahay mahadiisa haddii aan meesha ka guuleysan niga wada farxiyo, farxadaaba lasoo gebgebi lahay.
Wallaahi waa halis. Hooyo iskama ilmeynin gabadheeda waxa lagu sameeyin Ilaah baa garan karo. Gabadhii caruurta u dhiibatay ee shaqada doonatay ee lacagaha qurbaha uga soo diraysay ayaa maalin waxay ku tiri, hooyo, lacag aada dhul ku gadato ayaan kuu soo dirayaa oo intaasoo kunoo doolar ah. Habeenkii ayay kusoo celisay, waxay tiri, hooyo, gabadhii walaashay ahayd ee ilma abtiga ilmasaas aan ahayn ayaa lacagtii ugula dhegan ee ogow buuqa ay haysto. Gabadhii waa la waayey. Hooyadii muddo kadib markii ay wareertay waxay wacday oo ay la xiriirtay gabadhii oo tiri, gabadheeda meel ku sheeg. Waxayna ugu jawaabtay, gabadhaada way dhimatay, haddaan aasaynaa. Meeshaas shaki badanaa ka dhalan karo. Intaas keliya kuma ekaanine, wiil kale ayaa loo diray oo meel ka shaqayn jiray, isagiina wiilkii gabadhii markuu u tegay hooyada kusoo laaban waaye. Hooyo waxay markaas ka dambeeyey gabadheeda ma hayso, ciyaal ay uga tagatay keligeeda hayso, ma awoodo, waa waayeel, 70 jir waaye, 60 jir meelahaas aan dhehe. Sidaa daraaddeed maanta familka duruufu ku jira, gabadhii lama haayo, akhbaar ma jirto, dadkii ehelkaadii la xiriirtan oo ku wada fiirsadeen. Arrintan waxaan ka codsanaa gabadhaas waddanka ay joogto dadka la joogo, please arrintan hala galo. Hooyo waxay la oynayso wax fudud ma ahan. Duruufaha nolosha waxaa kaga daran gabadheeda halisay ku jirta mana hayso.
Kusoo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa tahay la jiraha la jooga caawiyaha ka muuqaalada shargar meelo badan gaarsiiyo. Facebook pagekeena Ilintir aan noolayno, dhulkuu yaallaa. Muuqaalo ma soo geli jirin annaga, sababtoo ah Facebook aan geli jirnay. Hadda tacbaanu dareemayaa, kor aan usoo qaadno muuqaalka. Markaad daawato falow soo dhow, waa mahadsan tahay. Saaxiibada YouTube-ka subscribe soo dhaha, subscribe waa yar tahay. Saaxiib yaal, dhismaha stuudiga ka qayb qaata. Meel fiicanaa maraynaa, meel fiicanaa maraynaa. Lacagihii dadka soo dira aad waa mahadsantihiin, laakiin dad fara badan oo aan sugayno weli oo nala soo xiriiri jiray oo shaqada ku faraxsanaa culays in haystaan laga yaabo muuqaalka uusan gaarin. War muuqaalkan ha gaaray, meelo badan noo gaarsiiya. Lambarada hoos ku qoran iyo weliba akoonada kusoo dira lacagaha dhismaha stuudiyaha. Already waa bilown anaga, deenba agashe waa wadaynaa, laakiin idinkana soo garab istaaga. Dadka lacagaha soo dirana waa mahadsan yihiin, laakiin weli xitaa waxaan dhihi karaa 4000 ayaan sugaynay, laakiin hadda waxaynu haynaa waxa ku dhow 2000. Aad waa mahadsantihiin. Hooyo, soo dhowo. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magaciigoo dhammaystiran Faadumo Xasan Jimcaale waaye.
Hooyo Faadumo Xasan Jimcaale, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Maasha Allah. Maasha Allah, khayr Allah ni siiyo.
Intee naga soo booqatay, hooyo?
Waxaan iga soo booqday Madiino.
Madiino dhinacee?
Madiinaga dhinaca Xaaji Maxamed. Aargada ku toosan. Meeshaan ka imid.
Adiga ma stuudiya soo aqoonsaday mise waa lagu soo sheegay?
Ilaaha iisoo sheegay, gabar Ladan la dhahayo ayaa iisoo tilmaantay oo fariin kuu soo dirtay maalinta Khamiista. Fariina kuu soo dirtay, fariintaa kasoo jawaabday. Iyadaa iisoo tilmaantay si degdega, Ilaaha iigu saqiray haddana.
Deg deg. Fariimaha waxaan bilownay deg deg inaan uga jawaabno, sababtoo ah stuudiyahan ballaarinaynaa, tiimka waa badinay.
Ilaaha Saa'idiye insha Allah.
Tiimka waa badinay, hawshan way socotaa.
Ilaahay idinkiisa.
Dadka Soomaaliyeedna u sheegnay stuudiyan wax ku darsadaan dhismihiisa.
Insha Allah.
Hooyo, yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay?
Waxaan baadigoobaa gabadhayda oo la yiraahdo Dowlaaye Mooge Maxamed. Kaligeedaan dhalay, ilmo kale ma dhalin. Waxay ii dhashay aan korsanaya haysto ii dhaaftay.
Gabadhaada Dowlay meeqa sano jir waa?
35.
Waa gartay.
Haa.
Aabaheed mee?
Aabaheed wuu joogaa, laakiin waa kala tagnay.
Waayahay.
Ilaahay ila koriyey.
Adaa kaligaa korsaday?
Haa.
Gabadhaada see loo waayo, hooyo?
Waxaa loo waayay waa noo soo shaqeynaa hooyo. Waxaa Balcaday deganeyd, Balcaday deganeyd, anna Xamaraa deganaay. Waxay tiri, hooyo miyahaa, aniga Sacuudiya aadaa, Xaawa igu ceyso intaa ka shaqaysanaya tiri. Kaligaa adduunka ku haystaaye, ha bixin Sacuudi, tahriib iyo balaayo ma barabi, intaa Ilaahay wax kaa siinayaa. Calaa iyo xaal hay hay inta tiri xaawadiyaa macnaha tashkiilisay, sidii ku baxday. Ilmahaas soo waday tiri, Balcada jooga, anna waxaan sii marayaa Jowhar. Bis ilmiyaa u tegi, waa soo watay, Xamaraa keensaday ilmiyaa. Ana ilaa alxamdulilah, Ilaahay waa ila korinooyaa. Marka sidii ku baxday, waan soo biileysay, kooley soo dhiibtay, lacagay noo soo dhiibay, wax kasta noo soo dhiibaysay.
Haye.
Ugu dambeyntii lacagtan oo aniga waa kuusoo dhiiba, guriga ku gadanaya i tiri, idii Xaawada isku qabsadeen oo Xaawada leedahay ma dhiibaysa lacagtan, iyo hooyada keligay ay haysataa uu dhiibaya, guriga ku gadanay.
Xaawada yaa waaye?
Xaawada ilma abti ilma eeda yihiin, Xaawo Sheekh Cabdi yaa dhahaa, nambarkeedana waa hayaa.
Haye.
Haa.
Ma wacda Xaawada marka?
Xaawada waa u wacay, waxay tiri gabadhaada haddaaba duugoynaa, waxay joog waxaan joognaa khabriyaasha, haddaa aasoynaa, hadda nabigaaba naf waaya ir caleyhi salaatu wasalaam. Ayada ma dhimaninoo haa iisoo sawiraa ir oo walaxaba isoo xasuus sawirada dhan alaga tuuriyo, sawir ogaaniyo wax ogaani. Calaa iyo xaal gabadha gacanteyda ku jirtaa, indhana ma saaraysay dhada hadda soo buugtid xataa Xaawada ay dhehee. Sidii aniga mar meel aadi meel kale ma kala aqaan, waa wareersaday. Alxamdulilah, haddana intaa Ilaahay keenay, haa.
Waxaan kaa rabaa hooyo, Waxaan fahano.
Hay.
Gabadhaada oo nool Sacuudi qof xoog ma ku haysan karo.
Maku haysan karo, sax waay, bini aadanaa leeyahay.
Oo qofki qof nool waaye, meel sharci dowladaha ka jirto.
Sax waay.
Xaawada marka gabadha waa dhimatay marka ku dhahayso, maxaa dhahda ade?
Waa dhimata markay tiri, Ilaahay dareensii lahay hadday dhimataan ee nabigaaba naf waayey, waa la dhimanaa, naf la meed waaye, laakiin hadday dhimato meedkeeda ma yaalo, iisoo sawir iisoo tuuraa ere waxbaaba i xasuusisay tiri. Sida markaas waxaa isu xasuus sawiradu nambarka ku jirjiraan iyo moobeelada dhan ha laga tuuro. Waxaan ka maqlayaa moobeelka, aan ka maqlaya warkeeda. Sida markaasaan igu dambeysay oo gabadhan lacagta iisoo kuusoo tuura ay dhehaysay, markay igu dambeysay Xaawadan, markaa igu war dambeysay, kulligood waa iswada ogyihiin ade. Laakiin gabadha Ilaahay idinkiis yaa.
Lacagtaas Xilli aa gabadhaadi lacag ka sugaysay ayaa lagu yiri gabadhii waa dhimatay. Gabadhi ay la joogtana hooyo lacagta inaan dara ma ogolay ku dhahday.
Haa, hooyo lacagta ila haysataa markay gabadheeda i tiri kadibay leedahay gabadhaada maxay tahay ka sabarta xaal ma arkaysid camal.
Arrintaas maxay kugu beertay marka?
Waxay igu beertay dhib weyn ay igu beertay, aada u murugooday. Shaahi kuleela isku shubay oona ogeyn, ciyaalka u qaybinayo, koobabkan agtee yaaliin, aada u calool xumooda. Garab Ilaahay ii ahay, qof kaloo garab ii ahay malaha.
Meeqa ciyaali kaaga tagtay?
Lix, saddex gabar iyo saddex wiil.
Haye.
Alxamdulilah.
Aabahood ma ka warqabiya ciyaalka?
Aabahood kama warqabo. Naago yaalu guursid mar hore kala tageen maho. Naago guursi korka iskama saaran markii la dhaho ilmaha ma wax usoo dhiibto, waxbana mahaayo, anib ma shaqeeyo idhahay. Dib dambana ma iskugula hadalno. Ilaah waxna siisay, wax lagu sii dadka igu mashquulsay, wax ku heshaay dhoweyn, laakiin siga Alla laga biilaa.
Waaya.
Alxamdulilah.
Hooyo, gabadhaada haddii muuqaalkan uu gaaro amba dad sheekada hadda aad sheegayso la socdo Sacuudi jooga ay jiraan, maxaa u sheegi lahayd?
Wallaahi waxaan u sheegi lahaa inay ila soo hadasho, ila soo ogaato oo aan arkaba horta muuqaalkeeda aan arko, kadibna Ilaahay ii keeno, ii timaado. Adna Ilaahay mahadiisa haddii aan meesha ka guuleysan niga wada farxiyo, farxadaaba lasoo gebgebi lahay. Ilaahay idinkiis Ilaahay niga farxinayo insha Allah.
Waayahay. Gabadhaada qabiilkeedii u ahaa?
Qabiilkeeda Biimaal waaye.
Sax.
Ana idib isku lafaanaan.
Waa gartay. Gabadha gabadhaada ay aadana?
Gabadha gabadheeda ay aaday ayadana Hintiro waaye.
Ah,
Ilma abti ilma eeda yihiin macnaha. Ayada gabadheeda waxaa dhalay, waxaa dhashay aabaheed hooyadiis Faay Waasaca la dhahaa. Gabadhaasna hooyadeeda Sitee Xasan Waasac dhalay. Aabaheeda iyona gabadhaas hooyadeed ilma abti ilma eed waaye. Gabadheeda iyadana ilma abti ilma eeda le waaye.
Maadaama famil aad tihiin, maxaa arrintan dadkii qaraabada u sheegi weysay?
Ah. Waa daalay, waa daalay, wax ay qabta male Allah ka ahayn. Haa, aada ugu daalay. Sheekadaas dilqaado isbedela yani.
Waa daalay, family iyo meel kasta ku ordaay, waa daalay. Kaligaa ordaay.
Dad kaloo Dad kaloo Sacuudi joogaa la xiriirta ma jiraan?
Dad kaloo la xiriiri way jiraan, wiil oo ilmo adeer aan nahay oo intaasoo sano Sacuudi joogi jiray, Mustafa la dhahay, aan fariin u diray, aan taleefon u diray, hadda wuu dhintay. Gabadha markii oo haya Xaawo Shiikh Cabdi Xaawo Shiikh qof moog mal wuu u tegay, gabadhaasaa maqana wax noogu sheeg, waxay ku sameysay ma aqaan, warkeedaa koleyba jiro, ase hadal fiican waa ka waayay, isna waaba dhintayba, haddana wuuba dhintayba, hadal fiicanna waa ka waayay, ana waa ka calool xumada iska daayay, asna waa dhintayba alxamdulilah, asoo wax axlamaayo wuu soo qubeystay, wuu soo baxay asoo alxanki haayo, wuu soo fadhiistay, nafta ka dhacday, joog ka dhacay.
Waayahay. Cid kastoo gabadhaada aqoonsato waxaan ka codsanaa inay kula soo xiriirto, ay kuu soo raadiso hooyo.
Ilaahay idinkiis, insha Allah. Insha Allah.
Hadda bal ka waran duruufta dhanka noloshiina, ka waran bal.
Nolosha Rabbi Raxmaanka waxna siiyo, inaan beenka sheegaynin, muslim ummadna Maxamed waxna siiyaan, yariiska oo iida dhashay, guri xaafadda ah, islaan aan derisnahay, meesha waxaa xaaqaya beesada bisha oo ijaarka lahaa $5 waayo, iyada naga bixiyaan, oolna ma ahaan iidana biili jirtay.
Waaya hooyo, dadka Soomaalida ku caawinayaan, garbaa lagu siinaa, dulqaado. Waxaa rajeynaynaa in la helo gabadhaadii.
Insha Allah. Ilaahay idinkiis.
Maxaa la oysa hooyo hadda, maxaa kaa oysiyey?
Ciili calool xumaan la ooy iyo farxad Ilaahay idinkiis ii dambeyn doonto. Wiilka meesha xaaxaaq haddaa aragto waa yaabe.
Waa yaryahay.
Anoo meesha xaaqayo arko, hooyo ma xaaqaysa, anaa xaaqayo yiri. Iskoolka Cali Xuseen oona dhigtaa aan geeyey, lacag la'aan waay. Meesha iskoolka dhigtaan maalintii salaadii soo baxaan, salaad subax markaan toosiyo ay soo dukadaan, meeshuu taga wuu xaaqaa. Markuu xaaq ka bacdi subaxdii haddana iskoolkii soo aadaa. Iskoolka si loo furay hadduu dhar jaalo noqday, hooyo dhar jaalaha xataa ma u ahaayo, u dhahay hooyo maku aadi kari, hal shaatoo muslim iisoo dhiibay, shaatigan uu ku yaryahay uu gashtay, hooyo uu yaryahay uu yiri shaatigan dadka ila yaaboy inta iskoolka la furay ilaalaan. Maanta xataa asoo guri jooga kasoo tegay, uu yiri maku tegaayo kan shaati cuseebaa rabaa. Ilaah sahlaan insha Allah.
Waayahay hooyo, hadday muuqaalkan daawato kolley waxbaa qaldan, laakiin dadka Soomaaliyeed gaar ahaan Sacuudi dadka jooga waxaan ka codsanaa garab inay ku siiyaan.
Ilaahay idinkiis.
Gabadhaada sawir ma ka haysaa?
Sawirka mahaa, biyaaba guriga galeenbo.
Ha.
Guriga biyo noo soo galay, Ilaahay bada ilmaha iga qaadan, alxamdulilaah. Wax dhan dhar wax dhan waa naga halaabeen, waraaqooyinka xataa oo lacagta igu soo diri jirta iyo waraaqa masawiryaasheeda iyo wax moobeel oo ayadana qadkeeda wax dhan ku jireen, saasaa igu baaba'een.
Guriga aad degantihiin kiro waaye?
Kiro waaye.
Yaa idinka bixiyay kirada marka hore?
Ilaaha naga bixi, sida hadda kuu sheegay waaye. Wiilkaa inta markuu soo xaaqaaqo aa waxa laga soo siiyaa $10 intaa laga siiyaa, meel kaloo haddana oo arinka isku guriga guri ku dhegan waaye, labada guri oo soo xaaqaa iyo $25 isku yihiin aad kaasaa biil ku bixinaa, biilkan Ilaah u qabnaa, Ilaah ma iqadinayo, alxamdulilah.
Ma dhib malo, waa laga baxaa duruufta.
Allah wax isiiyo.
Dadka Soomaaliyeed wallahi waxaan ka codsanaa markaan duruuftaada arkin inay ku caawiyaan.
Insha Allah.
Hooyo, telephone number noo sheeg, shaashadaan kugu qorno.
5 waaye.
Haye.
67.
Haye.
13. 08.
Mar kale noogu celi.
5 67 13 08.
Lambarkaa shaashada lagu qoraa, isagaa lagaa caawinaa.
Waay, haye.
Haddii gabadhaada xog laga soo wacaa.
Insha Allah.
Hadda adiga meeqa sana jirtaa hooyo?
Aniga 50 iyo waxaa jiraa 7.
Waayahay. Wax kaloo aad noo sheegayso oo hooyo aad nala wadaagaysa maa jiro?
Wallaahi intaas waaye, iyo inta dhib Ilaah dhib dhaamo waaye.
Oo.
Koley anaga waxa koley garab waa iskaga baahanahay, Ilaah garab ka rabnaay.
Insha Allah hooyo, insha Allah.
Garab iyo wax kasta iskaga baahanahay.
Aad u mahadsan tahay, waa lagu caawinaa hooyo.
Adna sidoo kale, Ilaahay idinkiis.
Ma dhib ma lahay.
Insha Allah.
Hay, soo dhow hooyo.
Waa dhowahay, Ilaahay qoor Allah nii siiyo.
Haye.
Waxaa ku farxday Allah nii siiyo.
Aamiin insha Allah, aamiin.
Balaayada iyo sharta Ilaah naga xijaabo insha Allah.
Aamiin. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyey. Ilaahay hanoo rumeeyo yoolka riyada rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, qof walbo qofka maqanya qofkiisa inuu helo, farxo, habi uu noqdo maalinta yawmal qiyaamana adoo janno galay oo lagu yiri dadkaad caawin jirtay, muuqaalada u sheergarey jirtay, waa la murugoo jirtay, waa u duceyn jirtay, ayaa Ilaahay ka baryaa.
Anna jannada aan kugu arko, aan ku dhaho anagana muuqaaladaan duubaynay waa soo daynaynay. Ilaahay marka asaa jannada haaye, cid kale la weydi maaye, ani adiga baa naga waraabiyey inta hawshaan ka qayb qaadatay. Intaan dib u kulmayno, waa ku mahadsan tahay daawashadaada.